Hadiyadda. Nin ayaa xaaskiisii u kaxaystay meherad lagu gado hadiyadaha, markaasuu ku yidhi: "Waxa aan doonayaa inaad hooyaday hadiyad u doorto." Gabadhii gudaha ayay masayr ka yara dareentay, waxa ayna doortay hadiyaddii ugu qiimiga iyo qaabka yarayd. Isaguna inta uu lacagteedii bixiyay ayuu u soo galeeyay. Galabnimadkiina inta uu xaaskiisii u yimi ayuu u keenay hadiyaddaas uu soo gaday, waxaana uu ugu daray: "Waxa aan jeclaystay inaad hadiyaddaada adiga laftaadu gadato." Waxaa jira caadooyin la xiriira qalbiga oo aanay xubnaha jidhku wax shaqo ah ku lahayn, se shaqadaas xubnaha jidhka dumiya ama adkeeya oo boorin iyo dhiirin ku kaaba. Laabtaada oo xaadhnaata waa cibaado qalbiga ku eg, haddii uu qofku ka dhabeeyana kaalin sare ayay gaadhsiisaa, haddii uu ka dhabayn waayo oo uu uurka timo ku yeeshana qofkaas dullinimo iyo liidasho halka ugu hoosaysa ayay gaadhsiisaa. Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee oo asxaabtiisa la fadhiya ayaa ku yidhi: "Waxaa idin soo gelaya nin ehlu janno ah." Markaasuu soo galay mid ka mid ah dadkii caamada ahaa ee muslimiinta mid ka mid ahi. Haddana maalinkii labaad ayuu sidii ku yidhi, markaasuu isla ninkii soo galay masjidka. Maalinkii saddexaadna sidoo kale. Asxaabtii inta ay ninkaas arrinkiisii la amakaageen ayay damceen inay sirtiisa soo ogaadaan. Cabdulaahi ibnu Cumar ibnul Caas ayaa u tegey oo u sheegay in ay aabbihii is yara qabteen, inuu isaga habeeno u hoydana uu doonayo. Ninkiina degdeg ayuu ugu yeelay. Cabdulaahi intaas uu la joogay wuu u fiirfiirsanayay, waxaana uu ka bogtay in cibaadadiisa aanay taa saxaabada oo kale waxba kaga gedisnayn, oo habeenkii salaatuleyl kuma qaato, maalinkiina soon kuma qaato. Salaadiisa iyo soontiisu waa sida dadka kale uun. 3 habeen markii uu indha-indhayn waday ayuu Cabdulaahi ujeedkiisii iyo arrinkii uu ka lahaa uga warramay, waxaana uu weydiiyey waxa uu qabto ee intaan dhaafsiisan. Ninkii waxa uu ugu warceliyey inaanu qaban wax intaas dhaafsiisan, se marka uu gogoshiisa habeennimadkii hurdo u aado uu jiifsado isaga oo aan qof muslim ah qalbiga waxba ugu haynin, kii waxyeello u geystana uu cafiyo, dadkana uu wanaag u wada rajeeyo. Kolkaasuu Cabdulaahi ku yidhi: "Ma intaas ayaa darajada intaas le'eg ku gaarsiisay?" Taalidigeeda waxa uu yidhi Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee: "Xaasidnimadu waxay xasanaadka u cuntaa sida uu dabku u cuno xaabada. Xaasidnimadu waa dembigii koowaad ee Ilaahay lagu caasiyey samada, oo Ibliis Aadan wuu xasday. Dabka xaasidnimada ayaa qalbigiisa cunay oo ku cadaadiyey inuu amarkii Ilaahay ee ahaa sujuudda ka maago. Sidaasna waxa uu ku mutaystay in naxariista Ilaahay abadkiiba sidaas lagaga dheereeyo. Xaasidnimadu waa dembigii koowaad ee Ilaahay lagu caasiyey dhulka, oo markii ay gaashaan qadiyadda noqdeen Haabiil iyo Qaabiil ee ay guurdoonnimo gaareen, ayuu aabbahood Aadan u sheegay sharciga Ilaahay oo ahaa in mid kastaaba uu ka kale inantii ku mataansanayd ee la caloosha ahayd guursado. Xaawi uurka ay qaadaba wiil iyo gabadh mataano ah ayay ku dhalaysay. Waxaa markaas la faray in Haabiil uu guursado inanta Qaabiil la uurka ahayd, Qaabiilna sidoo kale uu guursado inanta Haabiil la uurka ahayd. Balse maadaama oo inanta Qaabiil la dhalatay ay ka qurxoonayd inanta Haabiil la dhalatay, Qaabiil ayay xaasidnimo qalbigiisa tif iyo midhiq ku noqotay oo diiday inuu amarka Ilaahay u hoggaansamo. Inanta isaga la uurka ahayd ee qurxoonayd inuu isku baantana wuu damcay. Haddana markaasuu Ilaahay qurbaano ay sameeyeen oo uu Haabiil mar kale inantii u go'aamiyey. Sidaasna waxaa ku dhacay dilkii ugu horreeyay ee uu aadamuhu geysto abid. Xaasidnimadu waa arrin xiliyeysan oo waqti ku jaango'an. Qaab loogu cudurdaari karo xaasidnimadana ma jiro, se mararka qaar waa la fahmi karayaa. Dadka qaar waxa ay dadka kale u xasdaan maadaama ay ka hor qaateen kuwaasi wax ay iyaga qaadan lahaayeen, sida xaaladdan Qaabiil oo kale, ama sidii inay laba qof hal shaqo u soo tartamaan oo kale. Haddana dadka qaar ayaa u xaasida dadka kale arrimo aanay waxba ka qaban karayn oo aanay ehel u ahayn. Haddii dadkaas ay ku xasidayaan aanay qaateen, iyaguna aanay qaateen, oo si ay yidhaahdaanba aanay garateen, si ay ku beeran tahay inay khayrka iyo samaha la nacaan dadka kale. Bal maxay gabadhaasi khasaari lahayd haddii ay hadiyadda sodohdeeda wanaagsanaan lahayd? Haddii ay ahaan lahayd hadiyad ay dangaladeed u iibinayso, arrinkaas si ayuunbaa loo fahmi lahaa, balse inay xaasidnimo ka muujiso arrin aan sinaba tartan loogula geli karayn ayaan la fahmi karayn. Xataa wax cudurdaar ah looma raadin karo. Laabxaarnaanta Ilaahay wuu jecel yahay, wuuna ka abaalmariyaa addoonka ku astaysan, sida cibaadooyinka loo dhibtoodo la isaga abaaliyo oo kale. Maalinkii uu Nabiga dadka ku booriyey inay sadaqo la baxaan, saxaabada mid waliba wixii uu awoodayay ayuu soo taagay. Markaasuu Culbah ibnu Sayd oo sabool barlaabe ahi yidhi: "Ilaahayow, waxa aan leeyahay keliya barkin aan suuf ka buuxiyey iyo baaldi aan ku dhaansado. Ilaahayow, sharafteyda ayaan sadaqaysanayaa wixii ay gaarayso uunkaagaba." Kolkaasuu Nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee amray inuu ninkii codka dheeraa ee dadka isugu yeerayay dhawaaqo oo uu yidhaahdo: Meeyay ninkii sharafkiisii sadaqaystay? Culbah ibnu Sayid ayaa soo baxay oo yidhi, waa aniga. Kolkaasuu Nabigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ku yidhi, Ilaahay wuu kaa aqbalay sadaqadaadii.